Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qaraxyo isxigxigay oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay dishay mid ka mid ah aas-aasayaashii kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dalka oo cambaareeyey qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Ciidamada dowladda oo dagaal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Laamaha amniga dowladda oo la wareegay shan guri oo ku yaala xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Iyo dowladda Turkiga oo sheegtay inay duqeyn ku dishay dagaalyahano ka tirsan kooxda Xuutiyiinta. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeyga kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxyo isxigxigay oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxyadan oo ahaa kuwo mataano ah ayaa waxaa lagu dilay saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxyo isxigxigay oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ku taalo madaxtooyada labaad ee maamulka Hirshabeelle iyo xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kusoo waramayaan in qaraxyada kadib ay hawada uuro xoogan isku shareertay, islamarkaana goobihii ka agdhowaa xerada Lamagalay ay burbur xoogani soo gaareen. Waxaa jira khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay qaraxyadan. Inta la xaqiijiyey, waxaa maanta ku geeriyooday qaraxyadaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo dad shacab ah, waxaana ka mid ah dadka geeriyooday wasiirkii caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sakariya Maxamed Axmed Hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey. Khasaaraha kala duwan ee ay sababeen qaraxyadan ayaa waxaa socda daadgureyn xoogan oo loo sameynayo dadka dhaawacyada ah ee qaraxan ay kasoo gaareen waxyeeladu, kuwaas oo loo qaaday isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Beledweyne. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa amniga magaalada Beledweyne ayaa xiray aagga uu qaraxu ka dhacay, waxaana socday gurmadka loo sameynayo dadka ay waxyeeladu soo gaadhay. Xaaladda magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta ah mid aada u kacsan, iyadoona laba qarax oo isxigxigay aadna u xooganaa ay gelgeleen magaalada Beledweyne. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dishay mid ka mid ah aas-aasayaashii kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in howlgallo qorsheysan oo ay ka kaashatay saaxiibada beesha caalamka ay ku dishay mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in howlgal qorsheysan ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda caalamiga lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa sida qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in horjoogihii bedeli lahaa horjoogaha iminka Al-Shabaab talada u ahaaya lagu dilay. Horjoogaha oo lagu magacaabo Cabdulaahi Nadiir ayaa ahaa madaxa dacwada ee kooxda Al-Shabaab, waxaana uu ka mid ahaa kuwa ugu galaangalka badan kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay. Horey wuxuu usoo noqday madaxa shuruudda iyo maaliyadda, wuxuuna ka mid ahaa aas-aasayaasha kooxda Al-Shabaab, waana shakhsiga ay kooxda Al-Shabaab ay u diyaariyeen in lagu bedelo horjoogaha bukaanka ee hadda xanuunsan ee Al-Shabaab iminka talada u haya, Axmed Diiriye. Waana qoraalka sida u dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta oo qoraalkan ka soo baxay. Hogaamiyahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo duqeynta lagu dilay ayaana waxa uu ka mid ahaa kuwa sida weyn u doodoonayso dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka, waxaana ugu dambeyn soo helay sirdoonka qaranka ee NISA, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa cambaareeyey qaraxyadii lagu weeraray magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa amray in si deg deg ah loogu gurmado dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bahje Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Oo dad aan waxba galabsan lagu laayay. Ra-iisul wasaaraha ayaa amray in wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale ee dowladdu gurmad deg deg ah u fidiyaan dhaawacyada ka dhashay qaraxa. Falkan wuxuu caddeen u yahay siday weli ugu ooman yihiin kooxaha nabaddiidku daadinta dhiigga dadka shacabka ah, waana mid ay rabaan inay ku niyad jabiyaan dadka u istaagay dagaalkooda. Dhiigga dadkeena qiimaha badan ee maalin walba ay daadinayaan maahan mid looga hari doono, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Mudane Xamse ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu mar kale ugu baaqay inay xoojiyaan dagaalka lagu ciribtirayo kooxahan xag jirka ah ee banaystay nafta, maalka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tacsi u diray qoysaska iyo ehlada dadkii naftooda ku waayay weerarkii maanta ka dhacay Beledweyne, wuxuuna Allah ugu baryay caafimaad deg deg ah inuu siiyo dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi.
Laamaha amniga dowladda ayaa la wareegay shan guri oo ku yaala xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in howlgallo ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda ay ku galeen dhowr guri oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alay wasalam, wabacd. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bishii 10aad 2022dii, waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa shacabka Soomaaliyeed qodobada soo socda. Runtii ciidamada ammaanka maalmahan waxay wadeen howlgallo ay ku sugayeen amniga caasimadda iyo daafaha magaalada. Hay-adaha amniga howlahaas intay ku jiraan waxay la kulmeen meelo badan oo argagixisadu ay ka dhigteen saldhigyo ay gabaad ka dhigtaan oo gudaha magaalada Muqdisho ah. Ciidanka nabad sugidda howlgallo ay sameeyeen asbuucii lasoo dhaafay waxay qabteen ay arkeen ilaa dhowr guri oy deegaan ahaan u degeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo ummaddaani gumaadayay. Meelaha qaarkoodna waxay ka dhigteen isbitaallo ay ku daaweeyaan dhaawacyadooda. Marka waxaa lasoo qabtay hub noocyadiisa kala duwan ah ayay ka soo heleen meelaha ay galeen ciidamada sirdoonka, iyo daawooyin iyo qalab caafimaad ayay ka soo heleen. Taas waxay keentay in guryahaasi haddii ay waxaa noo caddaatay in dad Soomaaliyeed ay si aysan ama ogaal ama ogaal darro ama ayago og, labadaba miday doontaan naqatee, inay in guryahaasi nimankaasi ay deganaayeen. Nimankaas arxanlaawayaasha ah oo dagaalada uga socdaan gobollada oo gabaadka ka dhiganaya meelaha qaarkood, waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed inay guryahooda markay kireynayaan ay ogaadaan cidda ay ka kireynayaan, cidda ay tahay, nuucyadeeda. Waa inay tagaan. Waxay ku yaallaa guri kastaba degmuu ku yaallaa, degmada waaxuu uga yaallaa, waaxda laanu uga yaallaa, laantana 10 tiriyuu uga yaallaa. Marka waa inay xiriir la sameeyaan cid kastoo guri kiraysanayso iyo cid kastoo gurigaas leedoo iska kiraynaysaba. Waa in la yaqaanaa cidda laga kiraynaya guriga. Marka waa inay tagaan ay degmada la socodsiiyaan cidda ay gurigooda ka kiraysanayaan, iyo saldhigga booliska meesha ku yaallo waa inay la socodsiiyaan si loo ogaado qofka guriga degaayo nuucyadda uu yahay. Haddii ay dhacdo oo guryaha si ogaan la-aan ah, kolba dowladdu tallaabay ka qaadi doontaa. Hadda guryihii la qabtay waa la haayaa, gacantaa lagu haayaa, lagu qabtay dadkaas. Dadka lasoo qabtana waa xiran yihiin, sharcigaa la marsii doonaa.
Waa xukun sugayaal waaye. Marka waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan inay guryahooda cidda ay ka kireynayaan inay fiiro gaara u yeeshaan, si ay ula socdaan nooca uu yahay cidda ay ka kireynayaan. Adiga marka ogaan la-aan lama rabo in qofku uu dhaco god lama rabo. Taas marka waxaan uga digayaa dadka degan magaalada Muqdisho, kuwa guryaha iska leh, guryihiina cidda aad ka kireynaysiin waa inaad ogtihiin waxa ay tahay iyo waxa ay samaynayso. War guriga adiga aada laheeday haddii lagu diyaarinayo qarax, ee qaraxi lagu soo diyaariyey dad ehelkaaga ah oo walaalahaaga ah lagu baabi'inayo, say noqonaysaa? Say noqonaysaa arrintaas? Suuragal maaha. Marka calaa kulli xaal arrintaas aad iyo aad looga foojignaado, sidaas ayaan soo jeedinayaa. Qodobka labaad oon rabo inaan ka hadla wuxuu yahay, waxaa mar walba laga hadlaa shabaabka kuwa maalgeliya oo lacagaha siiya, oo ama waxay rabaan ha ku sheegaane, magacay doontaan ha lahaadaane, magaca maaragtay lacagaha ku siiyo. Arrintaas ayadana waa arrin dembi ah oo aan islaamkeennuna aysan ogoleyn in lagu caawiyo qof muslima dilkiisa, in lagu kaalmeeyo qof kale. Xadiid saxiix oo rasuulka alay slat slam laga wariya wuxuu leeyahay: man acaana calaa qatli imri'in muslimin bishadri kalima laqiya allahu maktuuban bayna caynayhi aysu min raxmat illaah. Sidaas ayaa xadiid dhahaya alayh salatu wasalaam laga warinayo. Xadiidkaas macnihiisa wuxuu leeyahay, qofka ku kaalmeeya qof muslim ah ee walaalkiisa dilkiisa, kelmad barkeedba Allaha ka dhige, waxaa wejiga looga qoraa labada indhood intuu dhex leh mid naxariista Ilaahay mid ka quusta waaya looga qoraa labada indhood intuu dhex leh. Marka ka waran haddaad xoog ama xeelad ama xoolo aad ku kaalmaysa, ka waran ama aada xog siisay? Waxa waaye nasiib darro waaye, qeybaad ka qaadatay dadka muslim, dadka dilkooda aad qeyb ka qaadata. Marka walaalayaal, waxaan leenahay ha ku fududaanina kaalmaynta. Cabsi kasta hadday kuu geynayso, waxaa lagu qaatay intii xoolahaaga ama xeeladaada ama xooggaaga ama gacantaada cid muslima aad ku dili laheeday, adiga inaad dhimataa kuu roon, saasaa dhaanto. Marka calaa kulli xaal, adoo isleh ama uu shabaab wax kuu geystaa, adigu ummad kale waxuu geysanin. Calaa kulli xaal, shabaabku waa dadka aaminsan qof masaajid ku jiro ee salaad dukanaayo inuu murtadiyo la dilaayo, qof salaad masaajidka soo baxa in la dilo. Rasuulkana wuxuu yiri alayh salatu wasalaam: iimaanka uga markhaati noqda qofkaad aragtiin asoo dukanaayo ama weyse qaadanayo ama masaajid gelaayo. Waa ogeedeen Usaama binu Zayd marka uu dilay ninkii gaalka ahaa ee la dagaalamayey, ee saacad kadib markii seefta la soo kor istaagay wuxuu yihi laa ilaaha ila Allah. Markuu yidhi kadib uu dilay Usaama. Markaasaa rasuulka inta markii loo sheegaa la yidhi Usaama nin saas yiri uu dilay. Usaama waxaa la yidhi maxaad u dishay? Markaasaa wuxuu yidhi Usaama laa ilaaha ila Allah ya rasuulallah, wuu ku gambanayay. Markaasuu yidhi qatalta bacda an laa ilaaha ila Allah, ma waxaad dishay asagoo le laa ilaaha ila Allah kadib miyaad dishay yidhi Usaamow? Markaasuu yidhi waa ku gambanaya. Markaasuu rasuulka yidhi qalbigiisa maad adigu jeexdo uu yidhi, yaa kuu sheego inuu ku gambanayo. Marka qof muslim ah adiga gaalnimadiisa kama xukumi kartid. Marka calaa kulli xaal, dadkaasi aqoonta diineedna waa ku yar tahay, hadday yaqaanaanna qaar si xun u isticmaalaya ku jiro. Calaa kulli xaal, qofka muslimkaa waa in gacantiisa iyo carabkiisa laga badbaadaa. Sidaa darteed waxaan leenahay wiilashaynu ha ka foojignaadaano waxyaabay ku halakoobayaan. Nin maskiin ah oo waxaan aragnay hadda kahor aan soo qabanno, wuxuu ku leeyahay $2 laysoo tuura. Markaasaa layidhi meel hebel bamba kusoo tuur. $2 uu dad dilaya, asaga naftiisu weynaya. Waa nasiib darro waayo. Calaa kulli xaal, qaajayaysan god kugu ridin, qaajayaysan god kugu ridin, caqli gaabninayaysan bohol kugu ridin. Calaa kulli xaal, cidna kuma ballan qaadin inaad janna gelayso adigoo qof muslima dilayso, laakiin qof muslima qofkii dilo inuu cadaab leeyahay aayaday ka wada buuxaan, waana wada ogtihiin. Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa shabaab kaalmadiisa ha la joojiyo. Cidda aan kula kulanno iyadoo shabaab kaalmaynayso ama meelaha ku gagambanayso, tilaabaa laga qaadayaa. Haddaba arrintaas la ogaado. Waxaan kaloo hore u sheegnay, haddana aan sheegaynaa, kuwa xiraayo maxalaadkooda ama meelahooda goobahooda ganacsiga xiraayo ayagoo dhahayo amaraa nala soo siiyey, xiri ma karaan. Qofkii goobtiisa xiro sow u xiro lay ahaanaysaa. Hadduu qunful ku dhajiyo, laba qunfulaan ku dhajinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Calaa kulli xaal, arrintaasna waxaan rabnaa in laga foojignaado. Kuwa u dacwo tegaayena goobaha ay tegayaan ha ka foojignaadaano. Calaa kulli xaal, garsoorkaynana waa inuu noqdaa garsoor cadaalad ah, oo wuxuu garsoorkayna go-aanada u gaaray hadday cadaalad yihiinna, hay-adayna amnigu waa inay noqdaan kuwii fulinayay, aysan bidin dadkayna inaysan garsoor u doonanin meelo ka baxsan Garsoorka dowladda hoos tegaya. Calaa kulli xaal, hay-adayna garsoorkana dib haysugu laabtaano. Hadday wax jiraan, waxa jira iska saxaano. Calaa kulli xaal, dadkan masaakiinta ee Soomaaliyeed ha loo cadaalad falo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in Soomaaliya ay weli qarka u saaran tahay macaluul baahsan. Madaxa hay-adda iskudubaridka gargaarka bini-aadanimo ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in in ka badan 8 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar bini-aadanimo. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxa hay-adda iskudubaridka gargaarka bini'aadinimo ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in abaarta ay weli ka jirta Soomaaliya ay saameyn ku yeelatay qoysas badan oo danyar. Wuxuuna sheegay in abaartan ay farabaan ku hayso Soomaalida iyo iyadoo deegaano ka mid ah dowlad goboleedyada qaar ee xilligan dadka ay biyo la-aan la haraadan yihiin. In ka badan 8 milyan oo kaalmo u baahan ayaa xilligan Soomaaliya ku sugan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waraysi uu bixiyey madaxa hay-adda iskudubaridka arrimaha bini'aadinimada ayaa waxa uu ku sheegay in astaamuhu ay muujinayaan suurtagalnimada in xilli rabaadka da'i doona roob ku filan ay heli doonaan dadka Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay inta ka horeysa in loo baahan yahay in dadkan barkacayaasha iyo dadka deegaanadooda iskaga soo hayaamay loo baahan yahay in loo gurmado. Weli waxaan hadda joognaa bilowga bisha Oktoobar, abaarta weli dadka qaniinyo ayay ku heesaa, waxaana jirta in ka badan 8 milyan oo baahi ay heeso. 4 milyan ayaa barakaceen, waxayna hadda ku nool yihiin qeybo ka mid a dowlad goboleedyada sida qeybo ka mid a maamulka Koonfur Galbeed, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxa hay-adda iskudubaridka gargaarka bini'aadinimo ee Qaramada Midoobey in roobabka ka da'aya Soomaaliya ay dad iyo dunyada ay ku tiirsan doonaan, islamarkaana abaarta looga bixi doono. Wuxuuna sheegay in rajo weyn ay ka qabaan in cimilada ay isbedesho, roobabkana ay dadka ay ka faa'iidaystaan ilaa iyo bisha soo socota ee December. Qaramada Midoobey iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa iska kaashanayaan sidii loo kaalmeyn lahaa dadka ay abaarta ee saameynta ku yeelatay. Meelo ka mid a Soomaaliya waxaa xilligan ka jirta abaar daran, iyadoona ay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda caalamiga ee Qaramada Midoobay ay iska kaashanayaan sidii dadkaas loo gargaari lahaa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee dowladda u wakiilatay in arrimaha gurmadka uu madax ka noqdo, kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka, ayaa waxa uu jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Canada kulamo gaargaara ula qaatay. Waxa uu ka codsaday in loo baahan yahay in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya la garab istaago, dadka Soomaaliyeedna la caawiyo. Ganacsatada, ardayda iyo jaamacadaha dalka iyo hay-adaha dalka ka shaqeeya ayaa madaxda sare ee dalka waxay ugu baaqeen inay u gurmadaan dadka ay abaarta ee saameynta ku yeelatay.
Dowladda Turkiga oo sheegtay inay duqeyn ku dishay dagaalyahano ka tirsan kooxda Xuutiyiinta. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa sheegtay in duqeymo dhanka cirka ah ay ku dileen 23 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta. Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa sheegtay inay duqeyn dhanka cirka ah ku dileen ilaa iyo 23 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Kurdiyiinta ah, kadib duqeymo ama howlgallo dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen gudaha dalka Ciraaq. Wasaaradda ayaa sheegtay in howlgalladan ay ka dhaceen gobolka Asoos oo ku yaala dhinaca waqooyi ee dalka Ciraaq, kaas oo ah xuduudda dalka Turkiga una jirta ilaa iyo 140 kilomitir. Gobolkan waxaa maamula dowlad goboleedka Kurdistan. Hulusi Akar, wasiirka difaaca ee dalka Turkiga, ayaa sheegay in weeraradan dhinaca cirka ah lala bartilmaameedsaday ilaa iyo 16 goobood oo ku yaala gobolka Asoos ee dalka Ciraaq. Turkiga ayaa duqeymo ka fulinayay dhinaca waqooyi ee dalka Ciraaq tan iyo sanadihii 2019, iyadoona ay sheegeen in ay bartilmaameedsanayeen kooxda loo soo gaabiyo PKK si ay uga hortagaan weerarada ay kooxdaasi ka fuliso gudaha dalka Turkiga. Kooxda PKK ayaa weeraro kala duwan ku haysay dalka Turkiga tan iyo sanadii 1984-tii, waxaana rabshadahaasi ku dhintay tobaneeyo kun oo qof oo Turki ah. Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaana ururkan u aqoonsaday inuu yahay urur argagixiso. Guud ahaana daawadayaal, warku aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intae. Nabadgelyo.